Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha gebi ahaanba dalkaasi Ethiopia iyo guud ahaanba aan idhaahday geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah daawadayaal shir indhawaalaba u socday wadamada reer galbeedka, asxaabta mucaaradka iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia oo fashilmay kadib markii wadamada reer galbeedku ay ugu baaqeen in ra-iisul wasaaraha dalkaasi uu iscasilo si xaaladda dalka Ethiopia loogu soo dabaalo xaalad xasilooni ah. Eritrea ayaa afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in ciidamadoodii ku sugnaa Walqayta waa deegaankaasi ay isku fidiyeen deegaankaasi si looga difaaco waxay ugu yeedheen kooxaha ka dhurdurdaynaya deegaanadaasi oo ay ku tilmaameen Tigreega iyo weliba ciidamada makalakayaaga ee kusoo wajahan deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan ciidamadii Liyu Booliska saraakiil hore oo xilka qaadis lagu sameeyey ayaa dib loogu yeedhay, kuwaasi oo iska xaasirin doona aan idhaahde iska xaadirin doona galbeedka City, waxaana la tilmaamayaa in lagu daadgurayn doono deegaanadaasi. Haddaba xaaladda ka taagan iyo weliba hub urursi ugu dambeeya deegaanadaasi laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan School Bulusiya, waxa weeyaan waa meel aan sidaasi uga fogeyn magaalada Muqdisho oo ah meeshii dadka lagu toogan jiray oo la isku hayo xaaladeeda in ganacsato laga iibiyey iyo in ay dowladdu qorsheynayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la qaada dhigi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyay ee dalkaasi Ethiopia. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Hadda aan bal fiirino haddii bay kuusamo ogol yahay dhankan, waxaanu ku bilaabaynaa ra-iisul wasaaraha iyo shirkii, maxaa fashilmay, maxaa hirgalay, maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Waayadii ugu dambeysaba Etoobiya xaaladeeda ayaa laga wada hadlayay, reer galbeedkii iyo dadka siyaasadda Etoobiya ee wax laga weydiiyo oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo dhammaantood. Shirar waxaa socday foolka fool ah oo looga hadlayay xaaladda colaadeeda dalka kasii daraysa ee marba marka ka dambeysa ee maaragtay deegaano horle kusii fidaysa, ayadoo xogagan mucaaradka ee dalka Etoobiya iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka oo safaaradaha ay kow ka yihiin iyo xukuumadda BB Barwaaqo laga wada hadlayay sidii xaaladda dalka loo dejin lahaa loona heli lahaa wax loo wada dhan yahay oo laga wada midaysan yahay oo dalkan lagu hayi karo, inay maskaxda la tuujo la ururiyo ayaa baryahanba socotay. Waa kan wararkeena hore ku tabinay inuu gudoomiyaha TPLF uu ku sugan yahay Addis Ababa, uu qudhigiisu kulamadaasi qayb ka qaadanayo sidii dowlad wadaaga loo dhisi lahaana ay miiska saaran tahay. Laakiin maxaa dhacay? Baashi si loo waday maalin boqolaa sii furanaysa. Dagaalka horta wuu kasii darayaa oo dee wuu sii fidayaa oo colaaddu way sii fogaanaysaa oo deegaano horleh iyo dagaaladu kasii laba qarxeen. Laakiin xukuumadda uu Abiy hogaamiyo ayaa la dhaafinayaa qodob aan marnana nabad keenin.
Oo maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in ay rabto amniga in ayada keliya gacanta ku hayso.
Waa ko.
Amni oo dhan in looga dambeeyo maamul goboleedyada ama dowlad deegaanadu inay noqdaan kuwa iyadu gacanta ku hayso.
Waa ko.
Oo ayada mooyaan cid aan hadli karinayn jirin. Taasna mucaaradku way diideen, waxay dhaheen waa gumaysi iyo afduub iyo in annagana la rabo in nalagu guuro ayay dhaheen. Marka reer galbeedku waxay dhaheen Etoobiya hal mid baa laisugu keeni karaa. Horta waa in shirweyne qaran la qabto. Shirweynaha qaran ee la qabanayo ee Etoobiya oo dhan ee la iskugu keenayo waa in la dhiso dowlad kumeel gaara. Dowladdaasi haddii loo baahdo Abiy, dadku ay codkooda ay isticmaal, dadka ayaa afti qaaday, dadka shirka ka qayb galaya. Dadkaasi hadday dhahaan kulli fitan cinda waa Abiy Axmed, waa in meesha ka baxo. Aaraadii hadda la ururiyey ee shirkii hadda dhowr iyo tobanka beri socday ama 20-ka beri socday ee fikradaha lagu kala qaadanayay ee mucaaradada Addis Ababa ku sugnaa iyo diblomaasiyiintii iyo reer wax oo dhan iyo xukuumaddii lagu kala qaadanayay, waxaa araahdii kusoo urursatay inuu Abiy yahay kulli fitna cinda, dhibaatada dalka kow inuu Abiy ka yahay, inuu Abiy yahay. Dee ilaa nimankii Itoobiyaanka si toos Abiy wax ugu sheegi karaan, reer galbeedka toos ugu sheegay. Naag safiirkii Maraykanka ayaa waraaq soo qoray, wuxuu yidhi araadii markaan ururnay shirkeena doodaheena dhegeysanay, waxaa nala qumanaatay ninka keliya bixin karan adiga, baasha xal kale malu yidhi. Dadkan oo dhan waxay ku qanacsan adoo hadaad baxdo inay wax walba ka tanaasulayaan. Tigray waxay ogol yihiin inay wax walba ka tanaasulayaan oo Addis Ababa iskeenayaan, kuna kalsoon yihiin dowlad ku meel gaadha oo nin walba qolo walba xubinka ay ku leedahay wax laga siiyo. Axmaaro waxay dhaheen markii ayaga fikraddii laga soo ururiyey iyo xoogaga Faana go-aankooda ku telefoonada lagu wacay iyo kuwooda dibad joogaba, waxay dhaheen Abiy hadduu baxo xabadda waan joojinayna, Abiy hadduu baxo xabadda waan joojinayna. Soomaalidii Iyo Oromadii oo walaadi ayaguna waxay dhaheen haddii Abiy uu baxo marka hoos loo wareystay, annaguna xabadda waan joojinaynaa. Laakiin dhibka muxuu yahay? Qolo walba Abiy wax ka tabanaysa. Oromo waa kii xasuuqay waqtigii ay hayeen ayagii xoogii khayrada ee Jawar Maxamed iyo waa kii kabaha la wada dulmaray. Owal eedu waa kay dartii duurka u gashay, waa kii boqolaal saraakiil oo walaa la dilay. Qoladaas halkaasi taagan yihiin, waa budo gaar u tuman. Tigrayna kasi daranta waataad garanayso, Axmaarana waata hadda socota. Adaa fududa walaalow, iscasil baa layidhi. Miiska loo soo saaray asagoo fadhiya horta laga geliy, xafiiskiisa waraaqda loogu geey, iscasil. Nimankaas waan soo wada dhaarinay, qolo walba waxbaan ka soo saxiixnay, waxay noo wada sheegeen wixii aan shirka la soo gallo dhan, qolo walba meesheed aan ku soo dhiraan dhirinay inay dhibaatada u tahay Etoobiya la badbaadin karo. Laakiin haddaad sii joogto inaan Etoobiya inay ka sii darto, sii burburto mooyeene, inayn Etoobiya xasilaynin, adna aada xal keenin, cid kuusoo joogsan oo Etoobiya oo maanta jirtana inayna jirin, kuwo badan oo u fikiraya sidii ay dagaal kugu qaadi lahaayeen inay jiraan, dhibaato dhanna inaad ku suntanta ee Abiyow dalka haddaan rabto inaan badbaadino, miiska wada halkaas kugu keeno, doorasho ay dhacdo, dadkan ee laiskugu keenaya shirweynaha qaran ay doortaan hoggaanka. Ilaahay duq waayeeloo qolyaha diimaha doortaan oo hadhaan bal inuu cilmi nagu maamulo diini ah oo xuquuq wada siinaya, siyaasi la dooraya. Laakiin inayna dhacaynin nin asagu xoog isu keen ama nin ay xisbi keensadeen oo asagu xoog wadanka awood military wax ku fulinaya inayna dhacayn. Laakiin sidii Carta Soomaalida laiskugu geeyey inay dhacayso kaleete, shirweyne qaran dal dibadii ka dhaca, safaarad ka dhaca, qolo walba ay aftideeda iyo awoodeeda ay xoog u leedahay inay maskaxdeeda ay wax ku dooran karto. Laakiin adigu waa inaad baxdo. Korneylka muxuu yiri? Waraaqda wuu jeexjeexay, safiirka waa fiirinaya, tu jeexjeexay buu yo xataa qol inta ugu tuuray buu qol ka baxaa la yidhi. Hataa wuu dibadda iska aadaali, bannaan ku baxay, qolkii uu ugu tagay isagoo fadhi uu ka baxaa la yidhi. War wax naga saar yidhi baa la yidhi. Dee waxay dhahay safir dee nin dulmaasi time dee korneylka halkaasuu ka baxay, dee horta iska bax, iska laabtay.
Hey, odaygii.
Haa, korneylkiina banaanka dhididkaasuu titiraya la yidhi.
Hey. Hey.
Banaanka intuu fadhiistay oo meel derbi weyn oo banaanka gadaashiisa oo uu hawada ku qaata habeenka light oo hawada ay dhirta uu ka fiiriyo iyuu tagaa la yidhi. Ama tu dhidid baa ku soo dago iska tiray, waxaa fadhiiso neef wey in ka soo booday yuu yidhi al reer galbeed tala xumaa, tan meesha aan wada Ilaahay baa garan buu yidhi la yidhi. Tan meesha aan wada marka waxaa arkay kuwa commentiga ka soo bixinaya waraaqda lafteeda ayaa inta badan baraha bulshada lagu wada daabacay, dad badan warbaahinna way qaateen waraaqdan, af Ingiriis bay ku qoreen oo safiirkan ku suntanaa, safiirka Mareykanka ayaa ku suntanaa.
Hey. God dheer buu qodaa.
Marka dad commentiga bixinaya Abiy ha iscasilin bay leeyihin.
Waa ko.
Dadka dhan waxay leeyihin Abiy ha iscasilin.
Hey.
Muxuu isu casilayn?
Ma
Ilaa aad burburiso tan cadaaladi kama soo socoto, khayr ma soo wado.
hey. Xajisaa la yidhi.
Oramada og badanba ha iscasilin bay leeyihin.
Hey.
Haddaad iscasisho bahashu iska daa, faa'iido ma leh, laakiin adu intaad joogto way socon, ha burburto.
Hey. Yacni 20 kaloo sano oo Tigray inay qabsadaan ama 30 sano oo kale Amxaarana qabsa uma maarahayne, ha lagu kala tagay leeyahay.
Axmaarana qabsato. Haa, dadka xataa Soomaalida saas lahayn, ha iscasilin, hayso maalinkaad kala geyso ee aad saman laba xaafood loo kala xidho ee Axmaaradii Oromadu isku afuufaan ee la dhakornay hebel baa meel qabsaday, Dhamaqa ayaa meel qabsaday, Geetaajo Guduna meel qabsaday la dhaho, maalinkaa ka dhexbax.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin hadda reer galbeedka ha yeelin bay leeyihin. Rag badan baa reer galbeedka lagu siray, Malis baa la dhaafiyey meesha, Xalamada Islaam baa la dhaafiyey, Mingista la dhaafiyey. Qolo walba markay baashu lalay kala tagtay adu ha tegin bay dheheen. Laakiin si kastoo ay ahaataba korneelka waa lagu dhagan yahay, taasaan ku hayaa. Nimanka reer galbeedka waxay leeyihin billions lacag ha qaado, cimrigaa inta aad noosha waxaad cuni lahayd qaaday leeyihin, cimrigaa intaad cuni lahayd Abiyow lacagtaa qaado, wax dembi ood gashana mal, ceeb ka saliin baa tahay, ceeb ka saliin ayaa aad tahay leeyihin.
Waan gar. Cid wax ku raacanaysana male. Haye.
Meesha doontaan adduunka waad ka tegi kartaa, taana annaga kuu saxiixan.
Haye. Haye.
Tigrayga oo warkii waqtigii dagaalku socday ee maxkamadda Heeg bay dacwad geeyeen, hadda weli waraaqda way taallaa inuu ninkan genocide uu maaragtay ninkan dembiile yahay oo dagaalka Itoobiya ka dhacay inuu asagu mas'uul ka yahay. Wax oo dhan bay qoran, waraaqo badan baa yaalla. Axmaaraduna iyada waa dhowt way gudbisay, qolyo kalena way gudbiyeen, Soomaaliduna horey gudbisay. Dad badan baa waraaqo gudbiyeen ninkan inuu dembiile yahay lasoo qabto oo maalinka xilka ka dego in maxkamadda la keena ah oo booliska Interpol lagu wareejiyey. Waxaas oo dhan way jirtaa baa laleeyahay. Laakiin nimanka waxay leeyihin annaga kuu damaan qaadan inaad dembiile aad dembi gelin, ya nin dembi galay inaad ahayn. Laakiin waa laga yaabaa inuu maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda soo dabco. Hadduu horta hadduu Etoobiyaanada jecel yahay iscasili baa laleeyahay. Laakiin hadduu rabo baasha inuu kala geeyo uu leeyahay tani raja ma leh, qolaba qola maalin gumaysatana aniga igu dambayso, waa hadduu geesi ha adkaystaa laleeyahay. Laakiin hadduu Etoobiyaanada jecel yahay waa adkaysan baa waxaa leeyahay iscasili.
Horta war baan kuu sheegay.
Hay.
Abiyo ma calool adeeg ka ahaataya, ma qolo kale balaayo kale kula talisaya, ma Itoobiya burburkeeda Ilaahay ma garanaysaa u soo dhiibiyo kaga shaqeeya?
Hay. Hay.
Abiye halkaas sooma fadhino. Isagoo meyda villada waa laga bixin karaa.
Hay.
Villada Arad Kiilo meesha la yidhaahdo, isagoo meyda waa laga saari karaa ninka lagu magacaabo Abiyi.
Waa laga saari karaa soo meede. Haye.
Anu waa fikirkan ka aaminsanahay.
Hay.
Laakiin Abiyo miyir qaba ama aan meyd ahayn, haba ka yaabin.
Waan gartay.
Waa lagu kala tegi karaa meesha.
Ismac sileeyahay le soo u daneynaya dalka.
Haba ka yaab, haba ka yaabin.
Hay.
Danayn baad sheegtay hadday indha biyo ka sii daayaan iyo haddii magarasa ay alla baryaan, Abiy midna ku tegi maayo, habaar iyo duca midna ku tegi maayo.
Waan gartay.
Waka Abiy wuxuu qorshaystay hadda waa 47 jir, 20 sano inuu joogo.
20 sano kale.
20 sano kale haa yuu qorshaystay.
Hay. Ilaa 60 sano ku gaadho.
Ugu yaraan 15 sano kale inuu joogu rabaa.
Waan gartay.
Waagaa dambe ama ma garanaysaa waxa sii daayo ama ha ka tago ama ha ka dhinto,
Hay. Qolyaha Tigrayga odayaasha duqumaysa in ha dhamaadaan.
haba ka yaab.
Hay.
Abiye xogta la iiga sheegay waxa weeyaan inuu ama dhinto ama la dilo ama uu si kale kaga taga mooyaan ama uu waashee miyir qab kagama tagayaa la yidhi baasha. Waa gurmo go'an.
Oo ma dhahaya baashi wata halkaasaan dhigay halle Ethiopian wada hadla.
Ha ka yaab, ha ka yaab, haba u fadhinin, way ku kala tegi kartaa.
Hay. Waan gartay.
Waka
Wala hawl adag waayo, hawshan jeclahay waayo.
ha
Dadku waxay bay leeyihiin adkaysay leeyihiin.
waa taas. Marka Abiye waxaan leenahay hays casiline, bahasha halkaa kaga haybaan leenahay.
Ha.
Waxaan u soo noqon doonaa nimankii Walqayto ku sugnaa ee ciidamadii Eritrea ee deegaanada ku sugnaa.
Ha.
Hay.
Eritrea sarkaal sare u hadlay.
Hay.
Wuxuu sheegay inay ciidamadooda ay heegan geliyeen.
Ko.
Haddana ay xeryaha ka soo baxeen si ay goobaha goobo ka bedelay dhufays uga samaystaan.
Ko.
Wuxuu yidhi dagaal yaa nagu soo wajahan.
Ko.
Dagaal culus ayaa nagu soo wajahan.
Ko.
Waxaana diyaarinaya Tigray iyo dowladda Itoobiya isla socda ayaa soo socda buu yidhi.
Ko. Ko.
Marka wuxuu yidhi ciidamadanada si weyn ayaan u diyaar garaynay. Wuxuu yidhi biyo la cabay nagama soo horeeyaan.
Mhm.
Dhimbilo kulul ayaa naga soo horreeya ee soo socda buu yidhi.
Mhm.
Soo socda Tigrayow iyo wixiina la socda.
Mhm.
Military Ethiopian wuu la socdaa. Marka waxay ugu badan tahay in horta Wolqeytar magaaladaasi in fooda la isku gelin doono laguna kala bixi doono. Ethiopia haddaan magaaladaasi Tigray gacantooda la soo gelinin ma xasilayso weligeeda leh. Laakiin haddii magaaladaasi ay Tigray gacantooda soo gasho laba mid bay noqon. Tigrayga oo Ethiopia intay ku soo jireeyaan ayaguba dabcan inay dib u qabsadaan oo weerar soo qaada oo dagaal dib u soo qaada ooba laga yaabaa hadda sidoo kale dee nin maanta xog wiila wadaagay baa jiray. Wuxuu yidhi qolyahan Axmaarada ee Faanada iyo Tigrayga weli heshiisa u socda wadahadal, dagaalkan wuu sii socdaa, wadahadalkooda wuu socdaa, dalka dibadiisu ka socdaa, laakiin waa la ismari laayahay.
Waa ko. Ko.
Laakiin reer galbeedku waxay leeyihiin qolay ridaa ka bixi male ilaa aad wada ogolaataan oo waxaad heshiis ku tihiin oo dalka lagu dejina aad yeeshaan ood korneelka meesha kaga wada aad ku dhaafinaysaan.
Mhm.
Haddana sidaa tahay qoladii Axmaarada ayaa waxay leeyihiin Itoobiya annagu wixii aan u jeexnay wax ka bedelan haddii lala yimaado waa dagaal, waa dagaal iyo colaad. Muxuu waxaan u jeexnay? Waa federaalismkii, waa xuduudihii annagu aan samaynay.
Mhm.
Marka Tigray waxay rabaan markay dhulkan qabsadaan ee Axmaarada iyo Faanadan iyo Eritreanka lagala saaro in ayaga Faana heshiiyaan, inay markaa dhahaan heshiiska Faana waan ogolla. Anaga Tigray haddaan nahay dhulkii aan waagi hore calaamadaynay gacantanadu ku jiraa, idinkoo Axmaaraha wax maynala qabanaa oo dhulkiina kala haysta, Oromka ma isdhaafinaa, Oromka ma isdhaafina inagoo Tigray iyo Axmaara ah oo laba dowladood darisa. Laakiin inta uu xuduudihii ay maqan yihiin dastuurkii aan qorray markaa muxuu noqon bay dheheen midaan waxba ka jirin oo lagu dhaqmayn. Annagana Tigray waxaana midaynaya gobolkan oo dhulka raacsan saraakiil badan oo Tigrayga ah oo madaxa ugu soo xataa Getachew Reda lagu leeyahay qayb uu ka yahay waa dhulka ay ka yimaadaan dadkooda degaan.
Mhm. Isagu waa laangaab oo qabiil yar buu ka yimid oo deegaanadaas dega.
Ha.
Haye.
Ha, yuu ka yimid. Marka waxay leeyihiin Tigray iyo Faano markay nimankan Tigray ay dhulka la wareegaan ayuu heshiisku dhaqan geli. Tigrayga diidan dib bay u dhigayaan, sugada hayaan. Abina waxay ku cadaadinayaan in aan dhaqaalaha dalkana loo fasaxin, cunaqabatayntu ay saaraanayso ee colaadana ay taagnaanayso ilaa annaga dhulkanagaa soo xoran. Marka dagaalka Walqeyta ka dhacaya horta Eritrea Faano way isla socaan, way wada difaacayaan. Laakiin waxaa la leeyahay militariga Ethiopia oon badnayn iyo Tigrayga dagaalka wada gelayaan. Militariga Ethiopia oo Axmaarahan wuxuu la socdaa Eritrea. Marka halkaas dagaal culus baa ka dhacaya. Dagaalkaas baynu sugaynaa, kala bax buuna noqon. Haddii Eritreanka la riixo oo xuduud ka tallaabaan, Axmaaradana ay kala cararto, Ethiopia markaasaa lagu kala bixi. Ethiopia markaasaa lagu kala bixi.
Ama horta Etoobiya xasilayso, Abiy sii maamulayo, way adkaanaysaa, sababtoo Tigraygu ma raba in wax kamid ah wax laga bedelo dastuurkii hore. Abiyna dastuurkii hore qaabka u shaqeynaya asaga awood awoodiis way adkaan in wax walba si doon u fuliyo, sababtoo dowlad deegaanadii ayaa awoodoodii ciidamadii Liyu Boolisyada in la daayay noqon, oo Liyu Boolis Tigray ciidankooda ma yeelayaan hubka in laga dhigo oo ciidan ama Orama ama Axmaara oo military Etoobiya ah oo iyaguna ayna ku jirin, oo waagii ciidankooda militariga laga saaray, ciidankooda dagaalkii labada sano socday halka milyan oo qof ku dhimatay, iyo ciidanka Tigrayga ee militariga ku jiray markuu ka soo baxsaday, wixii la xidhxidhay dowladdu laysay mooyeen, wixii kaloo dhan ciidankii dhammaaday waa ee Etoobiya la dagaalamay ayuu ahayd. Military Tigray ma jiro. Wax yar TDF waa wax yar hadda, waa Liyu Booliskii iyo waxyaala yaryar oo suusa tagay waaye. Laakiin ciidanka Tigray ee militariga aadka ugu badnaa ee Etoobiya qabsaday waagii horeeta 1991-dii qabsaday ee militariga Itoobiyana ku jiray, markii Tigray la weeraray qolo walba meesha joogtay kasoo dhaaqday. Kuwa waa kuwii Suudaan iyo Daafuur joogay ee isdhiibay, ee waagii qaxootiga isu dhiibay, qaxootihaan isu dhiibay, ee taariibay, kala cararay. Tigray waagi waa la laayay. Marka ciidankooda nin kastoo baxsanay dhag guutadii soo baxsatay ama 5 10-ka nin ay soo carar dhaxal jilo galay, Axmaaradu leynaysa ee Ormadu ay leynayeen, ciidanka Tigray waagi ugu dhamaa. Marka Tigray militariga Etoobiya hadda kamid ma aha. Tigrayna ma yeelayaan ciidankooda Liyu Bolis inta hubka laga dhigo ee hadda difaacaya in militariga Etoobiya ammaankiina ilaalin la dhaho ma yeelaan. Waxay ogyihiin intii laga qabto in madaxdooda la xidho, ayagana la gumaysan bay ogyihiin, wax u dagaalami jirin. Marka Tigray waxay leeyihiin heshiiska horta dastuurka waa inuu kii horunaado, waa inay Liyu Boolisadu sii shaqeeyaan oo lasii tababaro, lasii tayeeyo, ma fahantay? Dowladnimaduna ay sidaa ku socoto oo dee annaguna miisaanka aan dowladnimada ku lahayn Tigray haddana ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen waa inaan helno, ma fahantay? Tigray hadda inay dowladda ku, maadaama heshiiskii weli uu shaqeynayo, maxaa diiday inay Tigray kasoo dhex muuqdaan dowladda oo xubno muhiima la siiyo? Weli Tigray xubin maayaan. Pretoria heshiiskeeda ilaa maalinka maanta la joogo sarkaal Tigray lama magacaabin, ama taliye ciidan ha noqdo, ama safiir ha noqdo, ama diblomaasi ama wasiirada. Maalin kasta isku shaandheeyo, lix jeer ka badan Abiy isku shaandheeyo wasiirada Tigray kuma jiraan. Halkaa nin ee laleeyahay wasiirka gaashaandhigga waa ninkaad ogeyd ee Abraha, waa ninkii waagi madaxweyne markii Tigray la weeraray ninkii militariga Etoobiya la socday waay eebi daba dhaqo ahaa, waa ninkii howlgalkii waay.
Hey.
Aniga intuu militariga raacay markuu maqala tagay haddana soo raacay. Tigray ayagu waxay ku leeyihin Tigray dhalada maaha, gabar Tigray aa dhashay, wax dhala lama garanay kuleeyihin, waa wecel ay ku leeyihin.
Hey. Hey. Ayagu wicil iyo mid aan wicil ahayn bay kala leeyihin.
Ma nin la yaqaano heblihii hebel oo laba wecel oo dhalay iska dha kule meher waxaan kuma dhalin mugta intooda gaalada ma meesha haysatee oo daxan Getachew Reda iyo Gabrasiyoon waa mugta, laakiin nin la yaqaanaa jira hebel islaantiisu ilmaha ka dhalayay oo la yaqaanaa jirta.
Kaba.
Laakiin kan gabar Tigray la timid oo wuxuuna leeyahay abahay waa Tigray, laakiin abiy lama yaqaano.
Hey.
Wax xaqiijin kara marka ninka Oromka la socda ee Tigray duulaan lagu yahay raacay ka hor, ma ninkaas Tigray dabacadda maba leh. Nimanka Tigray waxyaabaha astaanta ay ku leeyihin waxaa weeye midnimada.
Laakiin wejiga wuu egyahay markaad fiiriso.
Wajina way waa nin tima jilicsan ninkani.
Hey.
Nimankan waa tima adag yihiin, ma fahantay?
Hey. Hey.
Ninkan waa nin tima jilicsan, tima bisaa leh, madax yare, bilays orom buu egyahay xaqiiqdii, xataa Axmaaro meeko orom buu egyahay ninkaa besa yaa Abi iska ag fadhiya oo wasiirka gaashaandhigga la dhahaa, waa iska maqaarsaar.
Hey. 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 Garta. Hey.
Wuxuuna ku faraxsan yahay Tigray in la laayo.
Hey.
Wuxuu ku leeyahay ani hataa TPLF markay xilka hayeen inay xataa kursi siiyaan weydiideen, waxay dhaheen Mirlaangaa baa laguma garanayo, kursi way iga dhaarteen, xilba muuna haynin mideen meelaha wax ka barbaranaya.
Hey. Way caydhiyeen bur. Hey. Hey.
Ninkaas ayaa hadda wax Tigray meesha ka dhex muuqdo, Tigray ahaan lagu matala, laakiin ayagu waxay leeyihin annaga nama matala ninkaas. Maalinka annagu soo laabano wasiirka gaashaandhigga waxaan ka dhigaynaa taliyaha guud ee ciidanka TDF tan ka dhigaynaa.
Waa gartay. Tigreegii iyo Eritreyaankii oo Walqayto ku sugan, Faanadii iyo Amxaaradii, Abiyo oo isku, yacni horta Itoobiya qoorta iskula jirtaa.
Qoorta iskula jirtaa.
Bal intaan ku dhaafno qoortaas kula sii jirtee.
Xasalaysa baashu.
Hay isla baashaas cuntee. Waxaan u gudbaynaa dhankan iyo Galbeedka City.
Galbeedka City. Ha.
Haye.
Galbeedka City weli horta colaaddu way taagan tahay, hub urursigina waa jiraa.
Haye. Haye.
Maalin hore 2 maalin ka hor Gafaydha ayaa halkaa tegey.
Haye.
Gafaydha waa kii ciidanka ku ururinayay meel galbeedka City oo dawana agaheed meelahaas iyo ciidamo badan ku ururiyey. Weli ciidanku way diyaarsan yihiin. Ugu yaraan sagaal fadhiisin bay ku samaysteen meel kale iyo boolisku iyo maleeshiyadu ay ka samaysteen oo isu jira baa la yidhi 5 5 kilomitir iyo 3 3 kilomitir, 4 4 kilomitir ay isu jiraan oo laska wada warhayaa. Aaba xaggeed maraysa aada la hayaa. Gafaydhana god madow oo ka dambeeya hoolka ayuu ku jiraa in xabadda Canfarta soo gaadheen halkaas ku jiraa, foonaya uu ka hagayaa.
Haye. Haye.
Geel baa meesha lagu qashaa marka.
Haye.
Maalin kasta waxaa yimaadaa lagu intaasoo loori oo raashinka iyo hilibka bisil wadda ayaa timaada.
Haye. Kow.
Gafaydha wuxuu leeyahay hal duulaan baa noo hadhay, laakiin waa inta Canfarta xabadda soo ridayso, annaga duulaan ma qaadan.
Haye. Haye. Haye.
Markii xabadda nagu soo riday ayagaa diyaar garow hadda ku jira. Ayaga waxay dhahan annaga gulufka qaadan.
Haye. Haye.
Ayaga ciidamo badan bay soo urursadeen, ciidamay tababareen, Ciidamo baadiyaha ama dhalinyaro ka soo ururiyeen, caloosho shaqaystayaal bay keensadeen. Waxay leeyihiin gulufka aan qaadno Shiniila lagu nasa.
Ko.
Shiniile orodka maleeshiyaadka Soomaalida dhehen Shiniilaan ka soo qabanaynaa.
Hey.
Ma fahantay?
Hey.
Canfartii oodayda soo wadataa dee.
Hey.
Xogtana dowladda deegaanka Soomaalida way ogtahay.
Hey.
Gafaydha maxaa halkaasi loo geeyey?
Hey.
Waa inuu asna bahasha oo ayasna uu halkaa geeyo.
Hey.
Wixii dabaqoodhiga qori ridi karay iyo wixii jaajuus ahaan jiray
Iyo wixii laga caydhiyey.
iyo wixii laga caydhiyo meesha geeyo. Marka maanta wuxuu soo saaray inuu 20 sargaal oo geela la qayili jiray oo qaybna meelaha Fiiq lagu sheegay, meelaha Qabdaar, Goday, Afdheer, gobollada deegaanka Soomaalida oo dhan wada kala joogay.
Oo la caydhiyey.
Goormaa la caydhiyey? Cagjar waagi la doortaa la caydhiyey, shaqada laga joojiyey.
Ko.
Inuu yidhi niman yahow howlgalkan qayb ka qaata.
Ko.
Lacagna nimanka guryaha kirada ku wada goonayd waxay ku qaylaan bilaayeen.
Dayn baa lagu wada leeyahay.
Deyn baa lagu wada leeyahay. Bac baa lacag lagu wadaa. Marka warkan horena waan ku sheegnay.
Hey.
Jawaan dhan oo lacagaa la wadaa.
Hey.
Raac Cagjar iyo wadaan kuwii ciidamada hogaaminayay yaa wadaa.
Hey. Hey.
Marka waxay leeyihiin 30,000 oo bir la qaybinaya saraakiisha. Dagaalka gal, 30,000 oo bir qaada, inaad soo noqon Allahu aclam. Dagaalka gal adoon 5 sano ciidanka soo dhexgelin yaa lagu geynayaa guud hebel qabso, hogaami, 30,000 oo bir qaada, reerkaada waxaad siisay adna ku qayil. Haddaad soo noqotaan reerkaada dib ugu noqon, laakiin dagaalkan qayb ka qaada laleeyahay. Lacagaa galbeedka lagu qaybinaya saraakiisha dhanna lacag la'aan baan halka iska xaadiriyeen, xagga bay soo qulqulayaan.
Hey. Hey.
Lan waxa macana marka hore maan lahayn mugti.
Lacag iyo hilib geelii bay doonteen.
Lacag hilibgeel.
Gartay.
Hilibgeelkay cunayaan, lacagtaas 30,000 oo biran waa la siinayaa sargaal kasta.
Hey. Hey.
Meeshu doonta ilaahay reerkiisa ciyaalkiisa ha siisto.
Hey.
Laakiin dagaalka waa inuu galo.
Hey.
Ku badan ayay u badan tahay inuu madaxa taago.
Hey. Waa saas.
Wakaas.
Bal deegaanka iyo haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay Etoobiyadan futada iyo horeyba iska haysata, haddii Eebbaha kuusuma ogol yahay, bal intaasaynu ku dhaafaynaa. Waxaa soo socda barnaamij baa soo socda.
Hay.
Barnaamij baan soo wadnaa horta.
Hay.
Barnaamij ayaan soo wadnaa.
Aan soo wadnaa. Waan gartay.
Barnaamijkaasi horta waa barnaamij kafada wey.
Kafad.
Waa kafad wey.
Miisaan ku saaran yahay.
Waa miisaan.
Haye.
Dadkana kulle fikirkooda iyo caqligooda ka dhiiban doonaan.
Waan gartay.
Madaxweynayaashii dowlad deegaanka soo maray dhowr iyo toban, 13 soo maha?
Haye. Cagjar baa ku ahaa afar, 13 ha.
13 soo maha? Ku asaga Axmed baa la yidhaahdaa oo dadka qaar 14-ka ber kaasu madaxweynena ma aha.
Kii 14-ka beride. Kaa liis kuma jireen.
Liis kuma jiro.
Ha.
Anaa ka reebnay madaxweynayaasha.
Ha, waan ka reebnay.
Madaxweynena ma aha kaas.
Hadda 14 mariyuu madaxweynuhu ah.
Maya, waxa weeyaan wuxuu ahaa ma jirta.
Meel lagu dhaariya ma jirtay.
13-ka madaxweyne ee soo maray dowlad deegaanka Soomaalida yaa barnaamij baan ka samayn doonaa.
Ha. Haye.
Barnaamij ayaan ka samayn doonaa.
Ayaan ka samayn doonaa. Haye.
Maalinba waxaan dul istaagi doonaa dhowr madaxweyne aan dul istaagi doonaa.
Saddex iyo afar baan isku qabanaynaa.
Saddex afar baan isku qabanaynaa.
Waan gartay.
Nin walba wuxuu ku fiicnaa.
Nin walba wuxuu ku fiicnaa.
Wuxuu ku fiicnaa.
Haye.
Iyo wuxuu ku xumaa.
Waan gartay. Kule kuwo badan baa eber noqon dooneen.
Midda kuwa badan baa eber noqon doona.
Haye.
Midda labaad, madaxweynaha tusaale ahaan kuwa qabiilka ah hadduu dee uu nin xuna rash noqdo, haddii madaxweynaha Madaxda waxaana gadi asaga ku soo jeeda.
Nin xunaa. Inaad ka xanaaq lama rabo. Maba jiraba dee madaxda deegaanka soo maray.
Ha.
Shacabka deegaanka way sunaayeen.
Ha.
Shacabka deegaanka soo maray isku si baa loo dhibaateeyey.
Ha.
Nin reerkiisa u rona maanta ay reerkiisu difaacayaan maba jiraba.
Ma jiro, maba jiraba.
Ha.
Marka madaxweyne walba waynu kuwii horreeyey ayaynu ka soo bilaabaynaa.
Ha. Hay.
Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Aamiin.
Wixii dhintay Allah u naxariisto.
Hay.
Rag dhintay oo qiimo badan ayaa jiray oo weliba raggii hore ah.
Yaa jiray. Hay. Hay.
Raggii hore ee ugu horreeyey iyagu waxa weeye baal dahab ay galeen oo rag dadaalay oo xilligii qaxii dowladdii Siyaad Barre ee kacaanka ku hagaageen oo dadkii iyo burbursan iyo TPLF oo maciilasanaysa oo reer galbeed dabada ka wada, raggaas rag birta calashaday ahayn.
Ha. Kacaanka.
Laakiin waayadii dambe wixii ciid ka bilaabanayay oo bixiyey ma garanaysa, waa kii Baabil bixiyey ma garan.
Ha. Ha.
Wixii halka ka bilaabmay karbaash lama dhihi karaba.
Kuwaasaan karbaashaynaa. Hay. Miisaankaan saaraynaa.
Laakiin haddana miisaankaan saaraynaa.
Hay.
Haddana ogow madaxweynayaasha nin walba waxbuu ku ficnaa bal ogow.
Nin walba waxba ku fiicnaa.
Nin walba waxbuu ku ficnaa.
Meel buu wadani ku ah.
Nin walba waxbuu ku ficnaa.
Hay.
Tusaale baan yaan rabaa inay tusaale yar ayaan rabaa inaan ku siiyo.
Hay.
Nin walbaba dee salbigiisana waan sheegaynaa, iijaabigiisana waan sheegaynaa.
Hay.
Tusaale ahaan hadda madaxweynaha dowlad deegaanka soo maha Mustafa iyo Cabdi Iley yaa u dambeeyey soo maha?
Ah, Mustafa. Ha. Hay. Halabaas u dambeeyey.
Labadaas u dambeeyey.
Ha.
Labadaas u dambeeyey haddii tusaale ahaan xilligii Cabdilay sow nin qaatila oo dadka laayay oo masiibo ah oo ma garanaysaa intii loo isticmaalay soo ma ahayn?
Dadka loo isticmaalay. Ha.
Haadhe soo saas ma ahayn?
Ha. Ha.
Haddii adigoo maanta doctor Shidaa oo shahaadooyin wata oo magaciisii ah yah oo doctoorka la yaqaana hadday kugu qancaan gabadh foodley ahoo hadda heerkaa ka soo jeeda, hadda maha Cabdiile iyo saraakiisha maaha, waa gabadh foodley oo heerkaa ka soo jeeda, gabadh foodley ah oo heerkaa ka soo jeeda
Ha ha ha. Mm. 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 Hay.
waxay kugu qori kartay wasaaradda ugu sarreysa, kugu qori kartay waqtiga Cabdi.
Waqtiga Cabdi waxay leedahay ninkan waa biyo kama dhibcaan.
Waa gabadh foodley hadduu heerka u nasab sheeganaysa, waxay kugu qori kartay meesha ugu sarreysa.
Hmm.
Waa tusaalaan sii bixinaynaa.
Ha haye.
Cagjar iyo tusaale ahaan iyo tiimkiisa, wasiir ay ilma adeer yihiin Cagjar hadduu daco inuu meel kugu qoro, meel kuguma qori karo.
Tiimkiisa. Mm. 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 Yaa hortaagan.
Dadna maxumade waxba waa iska ibirde, waa huuhaa. So kuma lahayn anigu maxaa, so kuma lahayn Cagjar wuu fiican yahay, wuu roon yahay, laakiin buudigaa ka xun, so kuma lahayn maca wixii oo dil baa isla xunbadee.
Mm. Ha.
Waa tusaalaha ugu waxaysan weeye in hadhow ka hadli doono wey.
Waan gartay. Hay. Ha ha.
Qoladaas laftigoodu waxa weeyaan waxyaabo fara badan oo khadhaadhan ku karbaashi jiray ayaa jirta.
Ha.
Waxaa soo maray ninkii la oran jiray Daa'uud Amxaar baa soo maro masiibo ahaa, waxyaabuhu ku xumay, waxyaabuhu ku fiicnaa waan sheegi doonaa.
Ha. Ha.
Lugbuur baa soo maray, Cabdullaahi Lugbuur, Cabdullaahi Xasan, oo asagna waxna ku fiicnaa waxna ku xumaa.
Ha. Ha. Ee soo maray. Khadar baa soo maray.
Khadar baa soo maray.
Mm.
Ee haddii eebbahay kuu soo ogoli. Marka waxaani madaxweynaha keliya ma fiirinayno, madaxweynaha iyo sistamka gobolka uu ku soo jeedo xataa waan fiirinaynaa,
Mm. Ha. Ha. Xataa dee tuuladiisa fiirinayna wuxuu ka qabtay.
xataa tuuladiisa baynu wuxuu ka qabtay iyo yacni siduu ahaa iyo magara.
Mm.
Waxaa jirta heeraha tusaalaha sidaan kuu sheegayay, qaar shaalaqeeyaa jira.
Mm. Ha. Shaalaqeeya.
Shaalaqeyn ma taqaanaa?
Ha. Shaalaqeeygu dee waa waxaan ka jiran kii liyu booliska guutada haysan jireen.
Shaalaqeyn waxa la yidhahdaa kuu sheegayaa.
Ha.
Shaalaqeyntu waxa weeye adiga oo walaalka Cabdigaras yahay, walaalka Cabdigaras ah yaa madaxweyne noqdo.
Mm. Ha. Ha. Hay.
Markuu walaalka Cabdigaras madaxweyne noqdo, wax allaale wixii reeshida ah eed adigu dhashay iyo wixii dadkoodii buu shaalaqay, waxay doonaan bay shaqaalaysiin karaan.
Ha. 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 Dadka dhan bay shaalaqeynayaan. Cidda waa dowlad madaxweynaha reerka ka hormarin waaya.
Haa, qaar baa sidaa ku fiican, qaarra dilka inayna dadka dilin ee nidaamka kale iyo birdhiin.
Hay. Waan gartay.
Hadda fiiri tusaale ahaan Lugbuur, wax badan buu yuu ku fiicnaa, wax badanna wuu ku xumaa.
Mm. Hay. Waan gartay.
Oona lafta laguu sheegayay waxaan sheegaynana wax reference la weeye, waxaan iska sheegayna maaha.
Mm. Hay. Waan gartay.
Oona laftii halgamaysay duurka ku jirtay xilligii ay ugu awooda badnayd xilligii Cabdullahi Lugbuur baa,
Hay, door ku jirta. Mm. Waan gartay.
xilligii Cabdullahi Lugbuur baa ma ogole bahashu dee isdhex fadhiday.
Habaalbuur. Hay. Way isdhex fadhiyeen.
Ha, madaxtooyada deegaanka ee kilalku waxay ku dhex taalay, qofka Jijiga garanaya garanayee, magaalada Jijiga gudaheeda ku taalay.
Mm. Mm. Hay.
Buurta Cabdiilay baa sameeyey, buurta Cabdiilay baa sameeyey.
Waan gartay. Mm. Waan gartay.
Horteedana laba libaax oo maxaan ku dhahay la qorqoray oo bahalkii ayaa ku yaalla.
Yaa ku jooraysnayd. Hay.
Xilligaasi waxaa lagu bilaabay xilligii maxaan ku dhahay ina Ciid iyo waa meesha uu ku bilaabay ugu horreysay weeye.
Hay.
Madaxtooyadaas oo madaxtooye qadiimi ah weeye.
Hay.
Hadda Liyu Bolis dad baaba deganay.
Waan gartay.
Madaxtooyadaas yaa joogi jiray mar xilligu Lugbuur joogay?
Mm.
Waxaaba geli jiray wax kale iska daya, saraakiisha ONLF baa geli jirtay.
Ugu gelisid.
Magaalada lacagta ugu faraha badan iyo dhaqaalaha ugu faraha badan xilligu ay waxa weeye ONLF heshay weeye.
Mm. Hay.
Taageerada ugu faraha badan ee Meles Zenawi kaga dhawaajisay xilligu uu magaranayay Cabdullahi Lugbuur baa.
Eh.
Isaga laftiisa wax badan buu ku xumaa.
Waan gartay. Hay.
Nin Allah u naxariistee, aduu ma garanay sidii lagu dilay magaalada Nairobi oo saraakiisha ONLF ka mid ahaa.
Ah, ninka Cabdiqaadir.
Maya, waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdullaahi baa la oran jiray.
Ha, waa isla isagaa ma sheegin.
Allah u naxariisto.
Reer Burqadeedka.
Haa, ninkaasu madaxtooyadu yuu seexan jiray.
Ha. Hay.
Hal beena kuma darayno, madaxtooyada ayuu seexan jiray.
Ha.
Iska daa saraakiisha kale soo gashay iyo kuwa Jijiga dhex boodhaya iyo kuwa gobollada, iska daa.
Waan gartay.
Wuxuu ku xumaa oo fara badanna waan sheegi doonaa.
Hay.
Khadar Macalin isagana waxna waan ku karbaashi doonaa, waxna waan ka sheegi doonaa.
Mm. Mm. Mm.
Duulane asagana kadaalika sii soco weligeedba.
Ha. Hay. Mm.
Raggii hore ee ina ninkii maxaan ku dhahaa ina bahalkii ninkii la oran jiray Ciid, ninkii wixii ka horreeyey, ayagu raggaas inta badan way xijaabteenoo baasho may rag niman rag oo quman bay ahaayeen, laakiin ayagu kuwaas waynu ma garanaysaa maadaama dhinteen salbiyaadkooda aad ugu maartay ooda ugu fogaan mayno, laakiin rag fiican oo muwaadiniina ayay ahaayeen.
Ha. Dhibaatada mayna la Hay. Ha. Fogaan mayno. Mm. Iyo badan. Ha.
Laakiin wixii ka dambeeyey Ciid, wixii ka dambeeyey waa magaalada Baabili eed maqashay markii la bixiyey weeye.
Mm. Ha.
Wixii ka dambeeyey karbaashku iyo nin walbaba wuxuu ku fiicnaa miiskaynu soo saari doonaa.
Waan gartay.
Madaxweyne walba oo mid walbaba dee cadaaladda qaar baa wax ku fiican, qaar baa xagga kale baa heernimo ku fiican oo wax ku shaqaalaysiin jiray, qaar bayna birtooda waxba goynin, qaar baa ma garanaysaa wasiirkooda xataa, ha wasiirkooda xataa hadda iyagoo madaxtooyada haysta ayna waxbaba goyn karin.
Hay. Hay. Ha. Rag baa looga awood badan yahay meesha. Mm. Waan gartay.
Cagjar baa ka mid ah hadda, birtooda waxba ma goyso.
Hay.
Laakiin xagga dilka iyo nabadgelyada maya, way ku fiican yihiin inaan waxba la dilin, waxba la burxaynin, way ku fiican yihiin.
Waan gartay. Waa loo kala badan yahay. Ha. Mm. Mm.
Laakiin birtooda gabadh foodley ah meel ma geyn karaan.
Hay. Mm. Waan gartay.
Waxyaabaha salbiyaadka een u haynan lala yaabay wey.
Lala yaaba. Hay.
Deegaanka waxaa la dhahaa dadna koytay ku yihiin. Koyto ma taqaanaa?
Koto.
Koytay ku yihiin.
Hay.
Dadna waa dad ee dulsaare aad moodaysa inay ku dadna waa dad isla haysiinayo.
Ha.
Marka Mustaf waxaad moodaa inuusan deegaanka ayna ayagu isla haysiinayn oo kooto ku yihiin baad moodaa.
Isla haysiinin. Koto u laabtay.
Dee maya, ina yacnihii dad ma garanaysaa dibadda ka yimid oo kale oo ayna deegaanka uba dhalanin ayaad moodaa.
Hay. Hay.
Dadka qaarkiina wala qabaa'ilka waynu soo waxayna ma garan, qabaa'ilka qaarkoodna ayagaa isla haysiinba oo wataan kuleeyahay.
Waan gartay. Ha. Hay. Qabka waa loo dhashaa.
Ha, wataan kuleeyahay gabadhooda foodleyda ahaa adiga doctoorka ah ayaa wasiir kaa dhigi karta, kaa dhigi karta.
Mm. Mm. Qaaday karta. Hay.
Kuwana waxa weeyaan midkooda ugaaska ah meel kuma geyn karo, suldaankooda meel ku geyn karin bade.
Kuma geen karaa. Waa dadnimo xume.
Marka waxyaabo fara badan ayaynu soo wadnaa oo aynu halkaas maartay ayaynu kaga hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aan soo wadnaa. Hay. Mm. Ha. Ha.
Marka qolaa buudiga ku xun, madaxweynea buudiga ku xun, madaxweynea asagana wuu xun yahay sida Cabdili, buudigiisuna wuu xumaa, waa sida Cabdili oo kale, asagiina wuu xun yahay, buudigiina wuu ka xun yahay.
Mm. Ha. Mm. Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Ninbaa asaga xun laakiin buudigiisu fiicnaa, ninbaa fiican laakiin buudigiisu uu ma garanaysaa uu xun yahay.
Hay.
Waxaasoo idil baynu ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hay, insha Allah.
Barnaamijka horta waa soo wadnaa.
Ha.
Dadku yalxobyayna degdegin.
Mm.
Haddii bay kuu samagol yahay, waxaynu u tegaynaa meeshii la oran jiray Villa Soomaaliya.
Ha.
Villa Soomaaliya meel la yidhaahdo School Bulisiya oo wax lagu toogan jiray ayaa haddana la kala tuuranayaa baa waa mugta kala tuurashaa ka socota, mugta kala tuurasha ka socota.
Ha. Ha. Kala tuurasha meesha boob baa ka socdee.
Haa, marka bal qoladii Dam Jadiid, macallimiintii Siimad, qoladaas waa horta meel Siimad la yidhahdo ma taqaannaa?
Mm. Mm. Ha. Waa maqlay meeshaas, jaamacadda waa maqlay, ma tegin.
Jaamacadda Siimad horta jaamacadda Siimad waxay ku taalaa magaalada Muqdisho.
Hay.
Magaalada Muqdisho ayay ku taalaa, waxayna ka mid tahay jaamacadihii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho laga asaaso.
Hay ku taalaa. Laga dhisay. Hay.
Xamsahanu macallin buu ka ahaa.
Waan gartay.
Cabdiqaadir Maxamed Cabdi kan maxaan ku dhahay milkiilaha dowladda la yidhahdo, wasiirka waxbarashada, macallin buu ka ahaa.
Wasiirka waxbarashada. Mm. Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, kan hadda maxaan ku dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee maxaan ku dhahay idoorka laftigiisu macallin buu ka ahaa.
Mm. Waan gartay.
Dam Jadiid oo idil halkaas horta soo wada mareen.
Waan gartay.
Laakiin macadku ma ahayn macad loo aayo, ma ahayn macad, wuxuu ahaa masiibo dadka ku Abu ahaa, waxbuu soo saarayay.
Mm. Waxbuu soo saaray. Hay.
Midda labaad aan kuugu daree, nimankan magaalada Muqdisho jooga
Mm. Mm.
ileen mogtahay adduunku dadka markii meel ay qabsadaan tiiba tiiba la yidhaahdaa.
Mm. Ah.
Qoladan waa tiiba carabi, qoladan waa tiiba wadaado oo magaranaysa waa niman wadaada ah, qoladani waa niman reer galbeedi oo magaranaysa wadamada westernka ayay u nasab sheegtaanoo waa niman maaragtay xaggaas ku dhaqankoodu yahay.
Mm. Mm. Ah.
Kaaga daran Xasan iyo tiimkiisa, nimankan hadda Siimad ka soo baxay waa niman wadaada ah.
Mm.
Saa mu taqaanaa?
Ah, bilaanta wadaad bay weyihiin.
Maya, waa niman wadaaday sheeganaya.
Hay.
Waxbarashadii ee dalka Soomaaliya soo martay maxaa iskuuladii ilaan Siimad keliya jaamacadun baa hayde, systemka ayagaa gacanta ku hayay.
Mm. Ah. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maaha?
Ah.
Waa niman hab wadaadnimo oo ay leeyihiin ma garanaysaa diintii iyo soomaalinimadii iyo waxbaan ilaalinaa bay leeyihiin.
Hay.
Waxaysan noqdeen ma taqaannaa masiibo la soo hindhisa bay noqdeen.
Mm. Waan gartay.
Masiibe hee la soo hindhisay.
Soo indhis. Hay.
Hadda waxaan arkahayay qoraal laga baahiyey ra'iisul wasaaraha.
Mm.
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya yaa qoraal laga baahiyey.
Ha. Hay.
Waxaa la yidhi ma lahayn ra'iisul wasaaruhu ilkihiisu waxba ma gooyaan, intay gooyaan iyo weliba markuu rufku siiyo iyo meesha ku goosan xagga musuqa dehe,
Ha. Mm. Isagu meeshuu qaaday waa meel aan dib loogu noqonayn. Waxba lagaga iman maayo.
xagga xagga musuqa, xagga musuqa wuxuu noqday lambar one ba.
Waxba kagama tegay. Mm. Ma hadda weli meeshuu qaaday isagu waxaa la dib loogu hataa dhadhan kagama tegay.
Haa, waa kuu soo wadaa.
Waan gartay.
Safaradii u horreeyey ee uu ku tegey maxaan ku dhahay gobolada deegaanka soo deegaanka aan idhaahde magaalada Muqdisho meel saa ku fogeyn, Aadan Yabaal bay noqotay.
Mm. Mm. Hay.
150,000 oo doolarka Maraykanka ayuu ruf siistay.
Ah. Xagee lacagtan geedaha hoosteeda ku aasi kala geen.
May, dee bangigu ku shubay.
Hay. Safar baan u socdaa waay.
Waxaa ku baxday 30,000 baa ku baxday.
Mm. Hay. Inta kalena.
Waa kuu soo wadaa, safaradu ma yaree.
Hay. Hay.
Kii Maraykanka 450,000 oo dollar markuu Maraykanka tegaya dee ayuu ruf siistay.
Mm. Oo dollar. Ah. Ha. Hay.
Waxaa lagu leeyahay isaga iyo Xasanoo isku haysta inta ha qaadanin iyo inta haddaba le Xasan iyo isagoo isku haysta inta ha qaadanin iyo inta ha qaadan weliba maarta
Mm. Hay. Mm.
Hay, meesha kale carna ka taagan.
Midda kale, barnaamij meesha ka dilaacay, qolada macallimiinta ee maxaan ku dhahaa ee damjadiidku ay la yimaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ayaa barnaamij baa ka jira.
Hay. Hay. Hay.
Dowlad deegaanka Soomaalida barnaamijka waxaa ka jira waxaa weeye, mataqaanaa?
Hay. Isla xisaabtan la'aanta.
Maya, wasiir baa maanta la keeni ama wasiirada maanta la caydhintay.
Hay.
Markii halkaasi dowlad deegaankii musuqa noocaas ay ka soo guuriyeen qolada Muqdisho ee macallimiinta ah, halkaasi ka soo xadeen.
Hay. Xaggaas ka soo xadeen. Hay.
Wasiir baa maanta la keeni.
Hay.
Wasiirka markii la keeno, markiiba wasaaradda iyo wixii wuxuu codsan, wuxuu qoranayaa report buu qoranayaa. Wuxuu leeyahay hadda xafiisku wuu naashan yahay, aad buu u qurux badan yahay.
Hay.
Wuxuu leeyahay waxaan u baahanahay 2 malyan oo bir oo ma xafiiska lagu bedelo.
Isbedela. Hay.
Sheegi baa loo saxiix, ilaan xafiiska waa loo ogol yahay mogta inuu bedelayo oo xafiiska naashanaashay ma garan oo qurxiyo.
Qurxiye.
2dii malyan oo kaasha yuu dhihi ii soo saara.
Hay.
Waa loo soo saari, jeebadu ku shubanba, xafiisna ilaa xafiiska uu sii qalabaysanaaya
Dib ba xafiiska loogu noqon maayo.
loogu noqon maayo.
Hay.
Hadda waxaa lagu leeyahay ra'iisul wasaaraha xafiiskana ku shaqeeyo Xasan Cali Khayre horta dhistay.
Hay.
Wiilka afdhuub ahaa ee wiil hoogga ah, anigu wiil hoog baan u aqaanaya mogta.
Yaa hagaajiyey? Ayaa hagaajiyey?
Wiil hoog baan u aqaanaaye. Wiilkaasa horta xafiiska hagaajistay.
Waan gartay.
Dabaqan aad arkaysa ee lagu shaqaynayo wiilkaasaa dhisay.
Hay.
Ha dhise oo ha qalabeeye ee ra'iisul wasaarihi iyo tiimkiis waxay ka bixlaayihiin markii toddobaad ee la dhaho xafiiskan qalabaynayna.
Lacag lagula baxayaa.
Hal kombiyuutar ah. Hadda waa hal kombiyuutar.
Ma yaalla.
May, lama soo dhigin. May, hal kombiyuutar lama soo dhigin.
Hay. Hay.
Kombiyuutarna waxa lagu shaqaynaya kii horaa dhigay.
Kuwii hore dowladda hore ku shaqeynaysa.
Dowladdii hore ku shaqaynaysay.
Hay.
Dii halqabeen ninkii la oran jiray Rooble waxba kuma soo daray laftigiisu.
Hay. Aroolo asagu wax yaroo dhaqaale urursi u joogay meesha. Ma badnayn.
Haa, Xamsana markii toddobaad buu leeyahay xafiiskan bedelaya.
Odag wax u fahmay.
Bahasha uu fahmay maaha, meeshuu qabsaday ruftu ka siiyo zero ka dhigay.
Zero ka dhigin.
Waxaa lagu leeyahay asagii Xasan waxay leeyihiin asaga ka darmay, asagii Xasan waxay leeyihiin inta ha qaadanaya inta ha la bixin.
Waan gartay. Saaba ka dareema. Way kugu badan tahay may.
Kii ra'iisul wasaare ku-xigeenka xabadkii doorka ah isagu waaba wiil hoogba, waaba ka daran yahayba.
Kaasaa ka daran. Hay. Si loo dafu yaqaanaa.
Sidii loo dufu yaqaanaa. Xamse waa ka casrisan yahay.
Hay, ninka ganacsada weyn marka horeba ah.
Ha, Xamse waa ka daran yahay.
Hay.
Qoladan marka waxaasoo anu raggan lama yaabani, waan soo gaabinaynaa, waxaasoo raggan lama yaabani.
Hay. Hay. Hay.
Waxaan la yaabanahay qolo baarlamaana, baarlamaan ku sheega. Horta qoladaasi waxay noqdeen akhasu naas bay noqdeen.
Kuwaas dee.
Baarlamaanka xubno yar mooyaane intooda badan wixii soo maray waa midba midku ka jaahilsanaa wey, waa midku ka iimaan lahaa, waa midku ka xun yaa
Dee kuwan saaxiibtinaa lagu keenay. Kuwan shacab kuwan saaxiibtinaa lagu keenay mugta. Nin walba saa keensaday.
soo gartay ma? Haa, lama xisaabtamaan, waxba ma weydiiyaan, waxba ma caydhiyaan. Maxaad ii haysaa weeye, mid walba gacantunbuu horsanhayaa.
Waxay ugu ridaan baxaya Nairobi socdaan.
Waxay igu Nairobi socdaa baasha wey.
Haye.
Soo gartay ma?
Waan gartay.
Waxaa kaaga daran nimanka saraakiisha ee dowladda u waaweyn, guryaha ay wadamada dariska ay ka dhisteen, nin walba heerkiisu meeshuu u degan yahay, mid walbaba waxa ku baxa munaafaqada waxaas waan haynaa, laakiin waan ka gaabsanaynaa hadda.
Hay.
Hadda hee waan ka gaabsanaynaa hadda, waxba kasii waxayn mayno.
Waan ka gaabsanaya. Hay.
Iskuulka Buluusiya waxaa la soo saaray ninka Ajakis ahaa, meydkiisa baa la soo saaray iyo meydad fara badan. Waxaana le meel kale ku xabaasha qolo ganacsataa oo ninkii ku xidhnaa ahaa waxay ku xidhan yihiin Cabdikariim Guuleed ayaa xoogow dhowr malyana ayay dowladdu kala siisanaysaa.
Loo tuuray. Hay.
Marka waayadanna way socoto wataan kulahayn kala tuurashada ayaa socotay.
Ayaa socota. Hay.
Isku soo duuduub, Soomaalida markaad qiimayso min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, min Jabuuti ilaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida, wax adugu bal wax un khariban, wax khariban oo wax dhacaya oo wax musuqaya oo dalkii kharibaya mooyaane, mu wax quman ma ku aragta adugu?
Hay. Hay. May, Soomaaliya hawsha way adag tahay hadda.
Haye, haye.
Adduunka sabanaaqir waaye. Musiibo mar kasta horta markaad saa u fiiriso adduunka hadda waqtigan la joogo waxba wax kasii xun baa ku iman. Waxba wax kasii xun baa iman. Hadda Xasan soo ninka dhacaaga maaha. Nin ka dambeeyo cusub haddii wada siyaasadda Soomaaliya soo maray wuu kasi darnaan.
Waa gartay. Barnaamij kalaan soo wadnaa oon qaybta dambana ku sheegi doonaa.
Hay. Waan gartay.
Barnaamijka waxaa weeyaan Soomaaliya dowladaha burburinaya oo dukumiinti horle la soo saaray, dowladaha burburinaya yacni qaybta maa wara alkawaalis baa la dhahaa, mogtahay?
Hay.
Qaybta dambe dadka dowladaha ka taagan ee aan ismuujinin qabaa'ilka Soomaaliya say u kala barteen, sida ay u gurubguruubeeyeen, Ismaaciil Cumar Geelle kala shaqeeyey, qorshayaal fara badan ayaynu soo bandhigi doonaa.
Hay. Hay.
Maxaad barnaamijka kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaa leeyahay barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Howlo badan ayaan soo wadnaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dukumenti waxaan kasoo diyaarinaynaa 13-kii madaxweyne ee deegaanka soo maray oo Mustafahan hadda joogo uu ku jiro, Oo Cabdi Iley uu ku jiro oo asna haddana dhageysta beryahan dambe. Beryahan waxaa la yidhi qolku fadhiya, waxaa la yidhi medium saa ugu jiraa baa yidhi. Khad fuul inti loo xiray unba waxaa la yidhi wixii dhacba halkaa ka daawadaa.
Adiga Cabdilaya.
Haa, xabsigu ka soo baxay mogtahay, meel baranda weyn fadhiyaa baa la yidhi. YouTube-ka iigeeya kudhi baa la yidhi. Halka waxa asaga laga sheegi yaa maalin shar iyo khayr halkaa ku dhegeystaa baa la yidhi. Markaasna waxaa la waxaad ku xumayd, waxaad ku finaada banaankaa soo dhigaynaa, si fiican u sugbaan barnaamij soo shargeen meel fogna gaarsiin.